Leeyahay reer badan iyo reer yarba waa loo siman yahay dalka, dheeftiisa iyo dhibaatadiisa waa loo siman yahay. Marka aad baan uga xanaan uga naxay markii la yidhi beeshii Xaaji reer Xaaji Ayuub Sheekh Isxaaq ayaa Kulmiye uu yidhi kursi idiima hayo musharaxnimo. Aad baan uga naxay. Annagoo markaa 20kii xubnoodba buuxinay ayaa subxaana wa tacaala salaadii duhur markaan aan u kacay ayuu Ilaahay subxana wa taala Ilaahay aan xasuustay inuu hal meel ay aanay cusleen oo la bedeli karo. Halkii baan idinku bedelay oon jaanis saasaa u hesheen. Waxa weeye musharaxiinta keenteenna Maalmo Maxamed baan aqaanaa, alxamdulilaah. Saa uu sheegay koo yar buu hana qaaday, ayuu hana qaaday, ilaa safiir buu ka gaadhay, ilaa wuxuu la soo shaqeeyey international organizationska. Waa dadkan doonayno inay waddanka ay horumariyaan ayaa kamiyuu ka mid yahay. Xildhibaanka deegaanka mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu horto deegaanku degan yahay. Ee masalan waxay imika u badan tihiin deegaankeenu xaafadda amba degmada la yidhaha 31-ka May, waa inuu wakiil ka ahaadaa halkaasoo baahida deegaanka 31-ka May uu ka soo warbixiyaa baahideeda daruuriyeed. Waxay u baahan tahay waddo la'aanta haysa, biyo la'aanta haysa, MCH la'aanta. Waxaa loo doortaa deegaanka local councilka loo doontaa waxa weeye inuu qof kastaba uu ka soo warramo xaafadda uu degan yahay daryeelkeeda iyo waxay u baahan tahay ayaa weeye. Waxaan jecelahayna inuu xilkaa qaadi doonaanu jecelnahay insha Allahu tacaala. Maanta magaaladeena waa ogtihiin, maalin dhaweytoon u baxayey Burco, markaan u baxayey ayaa waxaa jiray Berbere markaad ka leexatid gooladda eed waddada bariga qabsatid, waddadaasi Berbere markaad ka baxaysid ilaa iyo kantaroolka way jajabneed, aad ba u jajabneed. Markaan laba jeer marabaan maalin saddexaadii anoo ku socdo haddana bari ayaan arkay waddadii oo caynkeediia. Telefoon baan u diray nin local councilka ku jira Berbera oo Cabdirashiid la yidhaaho. Waxaan ku yidhi, wardee magaaladiinu marka xagga bariga loo socdaa Hargeyse u eegtay baan, Hargeyse u eegtay, waddada iska hagaajiya. Inankii waxa weeye wuxuu gaarsiiyey arrintii meeyarka. Anigoo Ceerigaabo maraya ayaa la ii sheegay inuu waddadii dhagax dhigay meeyarkii Cabdirashiid ee Berbera, waddadii waana u dhisay. Waxay la tahay madaxweynuhu hadduu ay doonayso uu doonaya inay Hargeysa qurux badnaato, waddada u baxaysa galbeedka iyo u baxaysa bariga ee Hargeysa oo godad noqotay, hadduu meeyarka u lahaa war waddadaa dhis, waddooyinkaa dhis, inuu dhisi lahaa maanay meeyarku. Laakiin waxay u muuqataa inaanu madaxweynuhu aanu barnaamij daraajiyad ka lahayn Hargeysa sidii loo qurxin lahaa. Haddaanu taa ka lahayn de qarankana kama leh oo istaraajiyad. Ilaa hadda istaraajiyad aynu ka leenahay siyaasaddeena dibadda, ta dhaqaalaha, ta difaaca oon maanta leenahay ha la ilaaliyo, waa siyaasadda iyo istaraatijiyada dowladda Muuse, madax Muuse ma jirto, ma jirto maanta. Waddankuna waddana ma socon karayo haddaanu siyaasad iyo istaraatijiyad aan lagu dhaqmo aanu lahayn, ma soconayo. Taasna waa intayna dhaxal siisay inaynu 30 sannadood aynu gaari weyno xuduudaheena oo dhan, inaynu 30 sannadood aynu ictiraafkeena heli kari weyno cidlo iska yaalla. Waa hoggaan xumo iyo capacity la'aan iyo aragti la'aan baa weeye hogaaminta maanta siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan doonaya walaalayaa doorashadaasi inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxay noo dhacay diiwaangelin wanaagsan.
Oo si fiican inuu dhaco, dadku aad iyo aad isku soo abaabuleen. Laakiin laba waxbaa nagu soo baxay. Waxa weeye, laba musharaxna waa la naga xidhay, wax alla waxay sabab geystay aan jirin. Musharax kalena waxaa loo diiday, xeraalihii baa u diiday warqaddii dambe la'aanta. Labada arrimood waxay tusisaa inaynu la kulmi doono, malaynayaa dhibaato Ilaahay naga hayee, oo doorashada siday u dhici jirtay doorashooyinka madaxweynayaashu ma soo fargelin jirin berigii hore. Madaxweynayaashu hadduu Siilaanyo in adeerkii walaalkii xusbi kala galo ma soo fargelin jirin. Annaguna hadduu dadka naga aan isku dhownay meel maanu fargelin jirin. Laakiin hadda waxaa ka muuqata faragelin fool xun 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 oo dalkeenna foolxumo u yeelisa, madaxweynahana foolxumo u yeelisa. Waxaan leenahay arrintaa waa in laga joogaa. Waan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay hala soo daayo musharaxiinta. Dadkan aad amarka siinsaneedii hebel ha siinina, warqadda dembe la'aantana ha jooji baan leenahay. Waa madaxweyne baan leenahay.